بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله تعالى galabta waxaynu bilaabaynaa kitaabkii yaraa ee Imaam Nawawi, arbaciinkii. Alimaamu Nawawi raxmat ullaahi tacaala caleyh, sida aad taqaanaan, imaam caan ahoo cilmi badan oo culummadu aqoon iyo cabsi Ilaahay iyo xalaal miiradnimo u qireen ayuu ahaa. Qarnigii toddobaad ee hijrada ayuuna geeriyooday raxmat ullaahi tacaala caleyh. Kutub badan ay ummaddu ka faa'iidaysteen buu ka tegey iyo cilmi loo baxsaday oo islaami ah. Risaaladan yarta 42da xadiisa baa ka mida kutubtiisa aada iyo aada ummadda ay u dheefsatay, ee markaasi aada iyo aada loogu baxsay dalabada iyo dadka mubtadi'iinta ah iyo culimmada waaweynba kulli ay ka faa'iidaysteen. Nin sharxa iyo nin takhriijiya iyo nin yaraantiisaba xifdiya isu dhex yaaleen. Kitaabka asalkiisa hore sheekhiisii Abu Camr bnu Salaax ayaa majlis oo axaadiista uu ku yeedhin jiray ayuu ku yeedhiyey 26 xadiis, 26 xadiis oo sheekhu markaa ku magacaabay alaxaadiis alkuliya, axaadiista caamka ah ee gudaha ballaaran ee diintu islaamku ay ku dul wareegto ama masaa'ilka badan ay ka baxaan ayuu sheekhu yeedhiyey. Kadib sheekhiisii markuu dhintay ayuu Imaam Nawawi wuxuu ku daray 16 xadiis oo kale. 26dii sheekhiisu uu diyaariyey ayuu 16 ku daray, 42 ayuu sidaa ku noqday kitaabku. Asalkiisuna sheekhiisa iska lahaa, isaguna waa kordhiyey. Alimaam Ibnu Rajab raxmat ullaahi tacaala caleyh asaguna 48 labadii xadiis ayuu wuxuu ku daray sideed xadiis oo uu ku kordhiyey. 50, 50 bay noqdeen. 50kii xadiis buu kitaab ku sharxay caan oo taqaanaan, Jaamic Alculuum Walxikam la yidhaahdo, marka aadasna u qiimo badan. Marka kitaabkaasaynu insha Allahu tacaala bilaabi doonaa maanta. Muqadimatu lmualif, Imaam Nawawi muqadimadiisii. Waxaa laga yaabaa kutubta qaarkood inaysan muqadimada qoraynin, hordhac yar ayay risaaladu leedahay oo Imaam Nawawi iska leh. Kutubtii hore iyo mutuuntii hore way la socon jirtay. Nuskhada anu haddaan hayana way wadataa, laakiin nuskhada qaarkood xadiidka koobaad ee Cumar unbay ka bilaabaan. Wuxuuna yidhi sheekhu: alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, qayuumi asamaawaati waalard, mudabir alkhalaa'iqi ajmaciin, baacith arusuli salawaatuhu wasalaamuhu calayh ila almukalafiina lihidaayatihim wa bayaani sharaa'ic addiin bidalaa'il alqaطciyati wawaadixaati albaraahiin, axmaduhu cala jamiici nicamihi waas'aluhu almaziida min fadlihi wa karamih. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, mahad idaylkayd allay u ahaatay, allahaasoo caalamiinta rabbigooda ah. Caalamiintuna wixii alla ka soo haray ee makhluuqaadka ah, mukalafiintuna ay kow ka yihiin, jinka iyo insiga iyo malaa'igtuba. Qayuumi samaawaati, allaha samaawaadka haya ee maamula, iyo walardi, dhulkaba allaha maamula, mahadda iska leh. In Allaha yumsiku asamaawaati waalarda an tazuula walain zaalatha in amsakahuma min axadi min bacdih. Marka Ilaahay baa qayuumku waa allaha u taagan ee haya samaawaadka aragtay een tiir iyo cir iyo muxuu ahaay wax haya uusan jirin iyo qodob midnaba, allaha maamulhaya ayaa qayuum. Qayaamna waa la yihahdaa, qayuum iyo qayaamna waa isku mid macno ahaan. Mudabir alkhalaa'iqi, uunka allihii maamulahayey ee ku tasarufay ajmaci dhammaantood, allahaasaa mahad iskale. Baacith arusuli, rususha allaha soo diray, salawaatuhu wa salaamuhu calayhim, Ilaahay naxariistiisa iyo nabadgelyadiisa rusushaa dushooda ha ahaatee, allahaasaa mahad iskale. Ilalmukalafiina u soo diray rususha dee mukalafiinta ayaa loo soo diraa. Mukalafkuna waa ruuxa baaliq ee caaqilka ayaa la yihahdaa. Waxaana loo soo diray lihidaayatihim, dadka mukalafiinta ah inay ambiyadu iyo rusushu hanuuniyaan oy xaqa u horseedaanoo ay hogaanshaan, wa bayaani sharaa'ic iddiin, diinta axkaamteeda inay caddeeyaan loo soo diray. Rusushu muhiimadda loo soo diray waxaa lagu sheegaa rususha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray u badnaan 315 rasuul buu xadiidkii Abidar iyo xadiidkii Abi Umama ay tilmaamaan.
Ambiyadana calaa khilaafin fii sixati alxadiid 124,000 oo nabi ayaa lagu sheegay. Muhiimadda marka iyo ujeeddada loo soo diray rusushu waxaa weeye in mukalafiinta ay ku hanuuniyaan sida xaqa ah. Lihidaayatihim bibayaani sharaa'ic iddiin baa ka fiicnaan lahayd wowga caatifka in meesha laga gooyo, saasay ku fiicnayd. Laakiin dhibba ma laho in la hanuuniyo uunka iyo mukalafiinta, diintana loo caddeeyo, loo sharxo ayaa rususha loo soo diraa. Bidalaa'ili adilana loogu caddeeyo, jamcu daliil, alqaطciyati adiladii go'nayd ee yaqiiniga ahayd, iyo waadixaati albaraahiin iyo xujooyin cadcad. Baraahiin waa jamcu burhaan, burhaankuna waa garta iyo xujada iyo daliilka iska cad. Axmaduhu, Allaan ku mahadinaya, calaa jamiici nicamihi, galladaha iyo nicmooyinku ii gala dhammaantood baan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mahadinhayaa. Wa as'aluhu, alla waxaan weydiisan, almasiida, dheeraad iyo kororsiimo, min fadlihi wa karamihi, Ilaahay fadligiisa iyo deeqdiisa. Wa ashhadu an laa ilaaha ila allahu alwaaxid alqahaar. Waxaan qirhayaa alla mooyeen ilaah kale inuusan jirin oo xaq lagu caabudo, allihii alwaaxidu keligii ahaa, alqahaaru qasbahayee dirqinaya uunkiisa kana adkaay ka awood badnaa, alkariimu allaha deeqsiga ah ee deeqda badan, alghafaaru allaha dhaafidda badan oo uunkiisa dunuubta u dhaafa. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, ana sayidana Muxamadan cabduhu wa rasuuluh, sayidka anagii Muxamed aha calayhi salaatu wasalaam addoonkii Ilaahay inuu yahay rasuulkiisii. Nabigu magac lagu tilmaamo addoonnimaa ugu qiimo badan, cabduhu la iyo Cabdullah ayaa ugu wanaagsan. Saa darteed ba Qur-aanka damiiru cabdihi, Cabdi oo damiir wata hadduu ku yimaado oo la idaafeeyey ilaa damiirin aw mudmar loo idaafeeyey, rasuulkay noqotaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh, hal aayad oo khilaaf ka taagan yahay mooyeen, alaysa allahu bikaafin cabdah, oy qiraa'o kaloo ayadna mutawaatira ah alaysa allahu bikaafin cibaada ay ku timid. Inuu rasuulka Ilaahay yahay addoonkiisana yahay baan qirahayaa. Wa xabiibuhu, alla kuu jeclaa inuu yahay, wa khaliiluhu, saaxiibkiisa gaarka, alkhaliil waa xabiibka khaaska ah weeye, afdalu lmakhluuqiina intuu alla abuuray rasuulka u fadli badnaa ahaa baan qirhaya. Almukaramu lagu karaameeyey ee lagu sharfay bilqur'aani alcasiiz, qur'aan sharaf badan baa nabiga lagu maamuuso lagu xurmeeyey. Almucjizatu almustamira calaa tacaaqubi asiniin, qur-aanku waa mucjizo almustamira daa'imaysa calaa tacaaqubi asiniin, sanadyaha iyo zamanaha isdabadhacooda, sanad kasta iyo xilli kasta iyo qarnan faqarn. Adduunku hadduu isbedelo iyo hadduu dheeraado iyo hadduu gabagaba yahayba waa waxyi iyo mucjizo taagan oo ummaddu ka faa'iidaysanayso, nin kastoo akhriya ama dhuuxana uu ku hanuunayo. Wa bisunan almukarami lagu karaamey lagu maamuusay, bisunani sunnooyin almustaniirati cadoo ifaysa, lilmustarshidiina kuwa hanuunka doonhaya. Sunnada Nebi Maxamed, axaadiitiisii, waxyigii nabowi ahaa sunniga ahaa, ninkii maanta bartay hadde waa ka faa'iidahaya wuuna ku hanuunaya. Rasuulkii almakhsuusu lagu gooni yeelay bijawaamici alkelimi, weeraha kuwooda urursan, erey kooban oo macno badan xambaarsan ayaa nabiga la siiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Iyo wa samaaxati diin, diin fudud. Inii lam ubcath bilyahuudiyati walaa bilnasraaniya walaakinanii bucudtu bilxaniifiyati samxa. Xadiidka Abi Umaama fii musnadi Axmedi wagayrih waa garanaysaa, fii musnadi Axmed wagayrih. Nabigu wuxuu yihi: laylama soo diray yahuudiyad iyo nasraaniyad, laakiin waxaa layla soo diray diin toosan oo sahlan ku dhaqankeedu. Way toosan tahay, towxiidkii Ilaahay iyo ariiq Ilahay bay ku toosan tahay, waxayna u sahlan tahay in lagu dhaqmo, waa fududahay. Meeshii reer yahuudeed lagu ibtileeyey in nijaase midkood markay gaadho oo xubinka gooyo, meeshay nijaase kaadibaa ku duushay ama saxara meel ka gaadhay, hadday maro tahayna waa in bir lagu gooyo, hadday ruuxa jidhkiisa tahayna waa inuu middo ku gooyo. Meesha adugu maanta aad aayar biyo marinaysa eed wax iskaga tirayso, hadday dembi galaan oy dembi ku dhacaan, toobadoodu inay islaayaan bay ahayd oo isbaabi'iyaan. Meesha adugu Ilahay intuu ku asturo aad xaggana si hoos u toobad keenayso. Bacdu riwaayaat waxay weliba caddeeyaan ninka yahuudiga ah ee reer Banu Israiil markuu dembi galo si qarsoonoon la ogeyn albaabkiisaa lagu soo qori jiray inuu xalay zinaystay, xalay khamro cabbay, xalay waxaday, albaabkay ku dhegan tahayba, wax kuu qarsoon ma jiraan, facshiraad wey. Waxaasoo dhan ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda Nebi Maxamed iyo diinkiisaba waa oga ba'ay. Salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, Ilaahay naxariistii iyo ammaantii iyo nabadgelyadii Nabi Maxamed dushiisa Allaha yeelo, wa calaa saa'iri nabiyiina, ambiyada intooda kalena Allaha nabadda iyo naxariistaa gaadhsiiyo, waalmursaliin intii lasoo diray, wa aali kullin iyo nabi kastiiyo rasuul kasta aalkiisii iyo ahalkiisii, iyo wasaa'ir asaalixiina inta suuban oo dhan Ilaahay salaanta iyo naxariista ha gaadhsiiyo. Ama bacd, intaa kadib, faqad ruwiina, waxaanu warinay oo mashaa'ikhdan noo wariyeen wey. Rawaynaana waa la akhriyay, laakiin ruwiina in la yidhaahdo baa fiican bay culammadu yidhahdaan. Can Cali bni Abi Taalib waxaanu ka warinay, wa Cabdillaahi bni Mascuud, wa Mucaadi bni Jabal, wa Abidarda, wa bni Cumar, wa bni Cabaas, wa Anas bni Malik, wa Abi Hurayra, wa Abi Saciidin Alkhudriy, min turuqin kasiiraatin, wadooyin fara badanoo asaaniid uu u jeedo waxaanu ku warinay ama naloo tabiyey, biriwaayaatin mutanawicaat, riwaayado kala duwanna aanu ku warinay, ana rasuula Allahi sal ly slam, rasuulku inuu yidhi, qaal: man xafida, ruuxuu usoo ilaaliy u xifdiya, calaa ummati, ummadayda, 40 xadiisan, 40 xadiis oo min amri diiniha, diinkeeda khuseeya, ninkii soo qabto soo xafido ku qayba, bacahahu Allahu yowma alqiyaamati fii zumrati alfuqahaa'i waalculamaa. Ilahay wuxuu ku soo saaraa isagoo la socda kooxda fuqahada iyo culummada. Laynka iyo muxuu ahaayey baandada caamada lagu dari mahaye, waxaa la keenahayaa laynka culummada lasoo raacinhaya. 40 xadiis buu dusha ka qabtay, ummaddana gaadhsiiyey. Wa fii riwaaya: bacahahu Allaahu faqiihan caalima, Allah soo dira asagoo faqiiho caalima Rabbi soo bixiya maalinka qiyaama. Maxsharka iyo nasriga marka la gaaro faqiih caalima ku soo baxahaya. Wa fii riwaayati Abidarda: wa kuntu lahu yowma alqiyaamati shaafican wa shahiida. Maalinka qiyaamo ninka 40-ka xadiis dusha ka qabtay ee ummadda gaadhsiiyey waxaa u noqonaya mid u ergeya, u shafeeca qaada, una markhaati kaca inuu muslim dhaba yahay oo ahlu khayr yahay. Nabigaa kuu markhaati kacaya. Wa fii riwaayaati Ibni Mascuud, xadiidka Ibni Mascuud isagu waxaa ku yimid, qiila lahu, maalinka qiyaame waxaa ninkaa lagu odhan 40-ka xadiis qabtay: udkhul min ayi abwaabi aljannati shi'ta, ka gal albaabada jannada kaa doonto ka gal, midkaa doonto, ama kaa ka gal ama ka dhexe ama kaa sare, midkaa doontoad ka gelaysa, waa fasaxan tahay. Wa fii riwaayati Ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma: kutiba fii zumrati alculamaa'i wa xushira fii zumrati ashuhadaa. Ruuxa sidaa yeela ee 40-kaa xadiid ku qaybay ummadda gaadhsiy isagoona ku intifaaca, waxaa lagu daraa kooxda culummada, waxaana lagu soo xashriyaa muxuu ahaay laynka shuhadada, jamaacada shuhadada lagu soo daraya. Dadka Ilahay jidkiisa ku dhintay, ku shahaaday ee ku shahiiday ee Ilaahay diinkiisa loo dila, ahlu khayrka ah baa lagu darhaya. Maxaa yeele nimankaa diinkay difaaceen ooy gaalay gaashaanka u daruureen, asaguna sunnadii Nebi Maxamed buu xifdiyey, ummadda gaadhsiiyey. Halgan aan yaraysi lahayn baasna ku jiraa wey. Xadiidkan sida raajixa ma sugno. Xadiiskan ku timid man xafada calaa ummati 40 xadiisan oo dhanba inaysan sugnayn baa raajixa, daciifo wey kulluhaa. Duruqdeeduna duruq isquweynaya isxoojinaya ma aha. Xaafid Ibn Xajar aad buu u faahfaahaya arrinka asaga kitaabkiisa loo yaqaan Alarbaciina Almutabaayina. Ibnuljawsina mawduucaadkiisa buu ku keenaa, ku faahfaahshaa. Sheekh Albani silsilada qaybaha u horeeya ayuu kaga hadla daciifadan u jeednaa. Marka xadiis sugan ma ah, laakiin culummadu waa iska istinaasaan. Waitafaqa alxufaadu, xufaaddu waxay isku waafaqeen calaa annahu xadiisun daciifun wain kasura turuquhu. Imaam Nawawi kuu cadeeyey xadiidkan arbaciinka ku saabsan inuu daciif yahay bay isku raaceen xufaaddu, wadooyinkiisa iyo asaaniiddiisu haba badatay iyo shawaahidiisu. Waqad sannafa alculamaa'u fii hada albaab, culammadu waxay ka alifeen baabkan 40-ka xadiis ah maa laa yuxsaa min almusanafaati, waxaan la koobi karin oo kutub ah. Fa awalu man calimtuhu, ruuxii u horreeyaan ogaaday ama aan ogahay, sanafa fiihi inuu 40 xadiid gooni u ururshay, Cabdullaahi bnu Mubaarak weeye, alimaam almujaahid alladii jumicat fiihi khisaalu lkhayri kulluha. Nin aad imaam qiimo badan oo faqiiha oo mujtahid oo mujaahida ayuu ahaa oo naasig ah. Uma Muxamed ibnu Aslam Atuusi ayaa ku xiga, asna kitaab qoray arbaciina. Alcaalim arabbaani, ninkii diinta yaqaane ee rabbaaniga ah. Rabbaanigu waa ninka alladii yurabbi annaasa bicilmih baa rabbaaniga la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa ruuxa cilmigiisu uu u geeyey Ilaahay inuu caabudo, allana uu ka amar qaato, ummaddana uu khayrka u sheego ee cilmigiisa aan ku aafoobin. Maxamed Aslam Atuusi, alcaalim arabbaani, kitaabkiisa arbaciinka hadda kahor baynu akhrinay, 2008 taqriiban baan u malaynayaa inay ahayd, baan Toronto, Canada ku akrin oo dhammaynay. Arbaciin asna qiimo badan oo wanaagsan wey. Uma Alxasan bnu Sufyaan Annasaa'iyu baa asna ku xigay. Uma Abubakr Alaajuri oo kitaabu shariica ninkii iska lahaa qiimaha badnaa.
Wa Abu Bakr Muxamed ibn Ibrahim Alasbahani baa ka mid ah, wadaara Qudniyi baa ku xigay, walxaakim wa Abu Nucaym Alasbahani wa Abu Cabdiraxmaan Asulami Azaahid wa Abi Saciid Almalini, Abu Saciid Almalini baa sida ku xigay, wa Abu Cuthmaan Assaabuni wa Cabdullah ibnu Muxamed Alansaari wa Abubakr Albayhaqi wa khalaa'iqu baa yaa u horeeyey, laa yuxsawna aan la koobi karin, oo meel mutaqadimiin oo culammadii horraysay ah iyo walmuta'akhiriin intoodii dambaysay ah. Intaasoo culamo aba nin kasta kitaab yaroo 40 xadiisah oo marka ama musnad ah ama mukhtasar ah ayay markaas alifiyeen oy ugu talagay culummadu inay muslimiinta usoo gaabiyaan iyo ardadaba axaadiista usoo dhoweeyaan. Alimaam Nawawi wuxuu uhi: wastakhartu Allaha, Ilaahay baan la tashaday oon khayr weydiisa weeye, istikhaaraan u tukaday, fii jamci 40 xadiisan, 40 xadiis ururintood, iqtidaa'an oo ku dayanaya bi haaulaa'i ala'immati alaclaam, culummada ayaga ah ee cilmiga badan ee horyaalka islaamka ah anoo ku dayanaya, iyo wa xufaad alislaam, islaamka nimankii xifdiya ilaalinhayey ee ummadda sii gaadhsiinhayey baan ku dayanhayaa buuri. Markaan anna 40 baan ururiyey, 26 sheekhiisu uu lahaa oo isku habeeyey oo marka asaaniiddu uu ka gooyey iyo 16 asagoo uu ku daray, 42 noqdeen. Laakiin min caadati alcarab waxaa ka mid a tirada buuxda labada iyo halka iyo saddexda dheer in laga gooyo, cadadka kasriga waa ka gooyaan. 43 40 baad iska dhihi, 38 40 baad iska odhanaysa, waa 37 40 baad iska odhan, maadaama waxa ka dhiman uu yar yahay. Hadday buuxsatana tirada waxa dheer uu yar yahay, ama way buuxiyaan ama way dhimaan, way buuxiyaan ama waxa way gooyaan, waxbay ka gooyaan. Marka sheekhu 42 wey, laakiin 40 buu iska yidhi. Waqad ittafaqa alculamaau, hadda wuxuu ka jawaabhaya xadiidkan ku yimid arbaciinka hadduu daciif yahay, maxaad Nawawi adaguna 40 u aliftay, culammadii kaa horraysana ay 40na u alifeen? Xadiidka ammaanayba 40ka in la ururiyo maba qiimo badno, ma sugne. Sheekhu wuxuu uhi: waqad ittafaqa alculamaau, culammadu waxay isku waafaqeen calaa jawaazi alcamali, inay bannaan tahay in lagu dhaqmo, bilxadiidi adaciifi, xadiidka taagta dareena daciifka ah. Laakiin xaggee lagaga dhaqmaya iyo goormaa lagu dhaqmahaya iyo meeshee? Fii fadaa'il acmaal, acmaasha fadligeeda, camal sugan oo axaadiis sugan ku yimid ayaa xadiis daciifa fadli buu u sheegay, fadli buu u sheegay. Fadligaasaa layska cuskan hayaa oo markaasi la jirin haya. Itifaaqaa sax ma aha, khilaaf baa ka taagan masalada. Culamo badan ba waxay qabaan oo akaabir ay ka mid yihiin kabni Maciin iyo keyrkiiba, waxay qabaan xadiidka daciifka ah inaan lagu dhaqmi karin bataatanba, ama fadaa'il acmaal ha khuseeyo ama meelo kale ha ku saabsanaado, marba hadduu shaygu uusan sugnayn, Nebi Maxamedna looma tiirin karo, Ilaahayna looma tiirin karo, sharcina ma aha, fadlina laga qaadan mahayo, laguna dhaqmi mahayo. Culamaa maray ragga madhabka waagi dambe taageeru xoojiye waxaa ka mid a Alxaafid Ibnu Xajar baa ka mid ah fii kitaabihi Tabyiin Alcajab fima warada fii fadli shahri Rajab. Asna waa ka hadlo, wuxuu leeyahay: id ilkullu sharcun, dhammaan waa sharci. Fadaa'il acmaal in la ictimaado iyo fadli meesha in laga raadiyo iyo in xadiis daciifa xukum sharciga lagu sugo iyo in fadli lagu sugo, kulli sharci wey. Sharaa'icdana waxaa laga qaataa shay sugan, laakiin jumhuurtu siday Imaam Nawawi sheegeen ay u badan yihiin, laakiin bishuruud. Shuruudda waxaa kow ka ah inaad aaminto xadiidkan inuu daciif yahay. Xadiidkan daciifka ah eed u deliishanayso fadaa'il acmaalka waa inaad horta og tahay inuu daciif yahay. Haaniyan, waa in dacfigiisu uusan shadiid ahayn. Hadduu yahay munkar iyo mawduuc iyo la deliishan mahayo. Dacfiga xoogow sahlan ayaa markaasi xadiidkana uusan xujo ku noqonayn, xaggana dacfiga sahlan baa loo jeedaa. Midda saddexaad waa inaadan wixii caan ka dhigin oo oodan aadan ishtihaar ku samayn iyo shuhro saan lagu kasroomin, si khaas ahaaneed iyo si kooban waa inaad ugu dhaqanto. Laakiin haddaad banaanaha dhigto, manaabirta kaga khudbayso, ummadda ku aafayso ood faafiso, nin baa wuxuu u qadanaya wuxuu inuu yahay shay xaqa oo nabiga ka sugan, nabigana waaga dambe u tirinaya. Aduguna waa inaad ictiqaadso xadiidku inuu daciif yahay, laakiin dhan kale aad ka istinaafayso. Sheekhu wuxuu uhi: wamaca haada, ayadoo itifaaqa uu jira buuri sheekhu, falaysa ictimaadii calaa hada alxadiid, cuskadkaygu ma aha iyo daliilkaygu 40kan u daliishanayo inaan xadiidka daciifka cuskaday, bal calaa qowlihi sala allah alay wasalam baan cuskan hayaa fi laxaadiis saxiixa uu ku yidhi: liyabluq aw liyuballiq ishaahidu, ninka goobjooga ha gaadhsiiyo, ay alxaadir minkum idinka mida, alghaa'iba ka maqan wixii aan sheegay ha gaadhsiiyo. Mar haddaan marka anugu nin sheekhu caalimaan ahay buu Nawawi tilmaamhaya, wixii aan aqaanee yaraa ummadda in la gaadhsiiyo waa min baabi Adaa'i alamaanaati ilaa ahliha. Wa qowlihi buu uhi ictimaadkaygu sal ly slam uu yidhi: nadara allaahu, allaha ifiyo oo allaha nuuro, imra'an samica maqaalati, ruux maqlay aniga weedhaya xadiista aan sheegayo, fawacaha, markaa koobo xifdi oo qayday, faadaaha, gaadhsiiyey ummadda, kamaa samicaha, siduu u maqlay u gaadhsiiyey, faadaaha, u gutay, u gudbiyey siduu u maqlay. Marka axaadiista aan bartay culummadu i bareen ba anna ummadda sii gaadhsiinayaabuu Imaam Nawawi leeyahay. Marka axaadiista sugan ee barhna saxiixeynka uu ku yimid, barhna waxaa weeyaan sunanka iyo meelo badanba ku yimid ayaan u ictimaadhayaa buu uri. Uma min alculamaa'i, intaa kadib culamada waxaa ka mid a man duul baa ka mida jamaca alarbaciina fii usuuli iddiin, dad nin alifay baa ka mida 40 xadiisan fii usuuli iddiin ee fi lcaqaa'id. Waxaa ka mid ah alimaam Alciz bn Cabdisalaam ama wiilkiisii, kitaab la waxay qoreen Alarbaciin Alilaahiya, Alarbaciin Alilaahiya, 40 xadiis oo caqaa'idka ku saabsan iyo tawxiidka. Wa bacduhum fi lfuruuc, barhkoodna waxay qoreen 40 xadiis oo ku saabsan furuucda, axkaamta fiqiyaadka ku saabsan. Waxaad arkaysaa nin qoray 40 xadiis oo ku saabsan fi lghiiba, xanta ku saabsan, 40 ku saabsan fi ljihaad, 40 ku saabsan sadaqada iyo in wax la bixiyo, 40 xadiis oo ku saabsan qaraabo xidhiirinta, 40 xadiis oo ku saabsan dunuubta kabaa'irta ah. Marka waa intaasoo nooc. Wa bacduhum fi ljihaad, 40 xadiis oo ku saabsan jihaadka, bacdu alaima alxanaabila ururiyey, xaafid ibn Casaakir asna waa ururiyey. Wa bacduhum fi zuhd, barkood waxay alifeen axaadiis 40 oo ku saabsan zuhdiyaadka, waa in adduunyada laga gaabsado wixii kaa mashquulinaya Ilaahay cibaadkiisa iyo khayraadkiisa iyo waajibaadkiisa. Wa bacduhum fi laadaab, aadaabta islaamiga ah iyo akhlaaqda iyo dhaqanka islaamka. Wa bacduhum fi lkhutabi, barhkood waxay ka alifeen 40 xadiis khudbooyinka, khutabkii Nabi Maxamed u jeediyey ee talantaaliga ahaa bay ururiyeen. Wa kulluhaa, abwaabtaasoo dhanba, maqaasidu saalixa, waa ujeedooyin wanaagsan, radia allahu tacaala canhum can qaasidiha, ama wa kulluhum, dhammaantoodu culummadaas qasada maqaasida saalixa wey can qaasidiha ka wanaagsan. Nin walba ujeeddo wanaagsan buu ka lahaa in 40 jihaada, 40 akhlaaqa, 40 zuhdi ah, 40 caqaa'ida u ururiya. Nin kasta, caalim kasta ujeeddo wanaagsan buu ka lahaa. Waqad ra'aytu anna waxaa ila qumanaatay buuhi jamca 40, 40 inaan ururiyo, ahama ka qiimo badan min hada kullihi, intaan soo sheegoo dhanba culummadu qaabkay u alifeen 40 igala qiimo badan baan sheekhu ururinhaya oon dooranhayaa bu raxmat ullahi tacaala caleyh. Wahiya 40 xadiisan, 40 xadiis weeye, mushtamila, xambaarsan, calaa jamiici daalika, intaasoo dhanba macaanidii la soo sheegay, jihaadka, akhlaaqda, zuhdiyaadka, caqaa'idka, furuucda, 40 xadiiska ku saabsan ayaan rabaa buu ihi inaan marka urursho. Wa kullu xadiisin minha, xadiid kastoo 40-ka ka mida, qaacidatun, saldhig weeye, cadiimatun, weyn, oo min qawaacidi diini, diinta qawaaciddiisa ah, diintu meelahay ka ambaqaado iyo fadhiisimaha diinta islaamka weeye. Bimacnaa axkaam fara badan baa ku dul wareegayso xadiiskaa ku dhisan. Qad wasafahu alculamaau, culamadu ay ku tilmaameen xadiid kastoo ka mid ah axaadiistan keeni doono, bianna madaara alislaami calayh, islaamka wareegiisu xadiiskanu ku dul taagan yahay. Axkaam fara badan oo sharciyaad ah oo fiqiyaad ah oo tahaariya salawaad ku saabsan oo caqaa'id iyo jihaad ku saabsan baa ku dul wareegaysa wey. Aw amase huwa xadiidku nisfu lislaam, islaam kala barhkii wey, aw huluhu huluhu lislaam wey, aw naxwu dalika, ama wixii lamida intaas ay ku sheegeen. Axaadiis la tilmaamay oo qiimo badan oo baxsan weeye. Uma intaa kadib iltazamtu, waxaan islaazimiyey oon marka go'aan ku qaatay fii hada alarbaciin, manhajkiisi buu sharxaya Imaam Nawawi qaabku wuxuu u wada hayo. Uma iltazamtu fii hada alarbaciin an takuuna saxiixa, xadiid kastoon meeshan aan keenayo waxaan laazimay oon manhaj ka dhigtay inuu yahay xadiis saxiixa, sida raajixa siduu sheegay weeye. Laakiin xadiis aw xadiisayn aw alaatu axaadiis baa daciifa, ilaa saddex xadiis meelaha taqriiban baynu gaari doonaa oon sugnayn sida raajixa ah. Laakiin qad kaanat saxiixatan cindahu wa cinda xufaadin kaiiriin, keligii ma aha. Wa mucdamuhaa, axaadiista badankeed, fii saxiixay Albukhaari wa Muslim, axaadiista badankeedba labadaa saxiix bay ku jiraan, Muslim iyo Bukhaari. Wa adkuruha, waxaan xadiista sheegi doonaa, manhajkiisiibu sharxayaay, maxduufata alasaniid, iyadoo sanadka laga reebay, abtirkaan ka goynhayaa buu i, matniga Nebi Maxamed iyo saxaabigii baan kuu keenhayo. Maxaan saa u yeelay? Liyashula, suu u fududaado, xifduhaa, in dusha laga qabto. Sanadku waa dheeryahay, waa dhib badan yahay sanadku xifdigiisu, matniga ayaa inta badan la qaban karaa.
Oo wayacuma su u baaho, inuu baaha darteed oo ballaadho alintifaacu baha dheefsaga la dheefsanayo ama lagu intifaacayo axaadiistaasi in sha Allahu tacaala. Uma intaa kadib utbicuha waxaan raacin buu ihi markaan dhammeeyo bibaabin fii dabti khafiyi alfaadiha. Sharax yar buu saaray Imaam Nawawi kitaabka oo uu ku qabtay kharaa'ibka iyo xadiidka qariibkiisa iyo macaanida daqiiqa uu ku tilmaamay, oo sharax saa usii weyn aan ahayn. Uma intaa kadib utbicuha waxaan raacin bibaabin baab fii dabti khafiyi alfaadiha, alfaadeeda keeda kiisa qarsoon midaan ku dabtinayo, ku higaadinayo. Saasaa la akrinhayaa biyaain mushadada, binuunin kada, bidamin baa la akrinhaya, bifatxatin baa la akrin, waa higaadinaya. Kadib markuu ereyga toosiyo oo kuu sheegay higaadiisii iyo xarakaadkiisii ayaa laga yaaba macnaha qariibka inuu kuu fasiro. Wayanbagii waxaa haboon buu sheekhu likulli raagibin fi alaakhira, nin kastoo aakhara wax ka doonaya oo Ilaahay xaggiisa wax ka raadsanaya, an yacrifa hadi alaxaadiis, axaadiistan inuu barto oo ku dhaqmo. Maxay saa muhiim u noqotay, waajibna u noqotay? Lima ishtamalat calayhi, waa waxay axaadiistu xambaarsan tahayo min almuhimaati, axkaam muhiima iyo caqaa'id iyo diin muhiim ah oo waxtawad ay koobtayo calayhi dushiisa oo min atanbiihi baraarujin ah calaa jamiici aacaati, aacaadkao dhan bay kugu baraarujinaysa, aacaadka kala duwan o dhan bay axaadiistani kugu baraarujinayaan. Wadaalika muxuu ahay tambiihaasi iyo muhimaadkaasi daahirun waa muuqanaya liman tadabbara, ruuxii fiiriya waa u muuqanaya, banaanku yaallaa weeye, sharax badan ba uma baahno. Wa cala Allahi ictimaadii, Ilaahay keligii un baan cuskan haya. Ilan waa taqaani in haddii macmuulka caamilka laga soo hormariyo qasri buu faa'iiday. Ilaahay keligii un baan cuskan hayaa weye, meel kale ku carari maayo. Wa ilayhi ila Allahi baan tafwiidii, bandhigayga arrimahaygu Allah u bandhigahaya. Waistinaadii, tiirsadkayguna waa Alle subxaanahu wa tacaala. Walahu alxamdu, Ilaahay bay mahad u ahaatee, wanicmatu, gallad iyo abaal. Wa bihi tawfiiqu, waafajintana Allay ahaato, Allah iska leh, iyo waalcismatu, ilaalinta oo dunuubta iyo xumaanta Ilahay uu naga dhowro. Alxadiidu alawal. Intaas waxay la tahay rag badan baan u qorayno cabaar iska fadhiya ila tahay. Can amiir almuminiin Abi Xafsin Cumar bn Khadaab radi allahu tacala canhu qaal qaala rasul lah sal ly slam qaala samictu rasul lah sal slam yaquulu inama alacmaalu binniyaat wa inama likuli imri'in ma nawaa, faman kanat hijratuhu ila Allahi warasuulih fahijratuhu ila Allahi warasuulih, waman kanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atin yankixuha fahijratuhu ila ma haajara ilayh. Rawaahu, xadiidkan waxaa weye imaam almuxadisiin, labadii imaam muxadisiinta imaamnimadooda waa cilmi iyo zuhdi iyo warac iyo alla kacabsi iyo aqoon dheeraad ah bay culummada la dheeraayeen. Markaasaa loo qira hadee in badan oo ka mid ah raggii ayuu ka dambeeyey. Abu Cabdillaah Moxamed Ismaaciil ibn Ibraahim ibn Almugiira ibni Bardisbah Albukhaariy wa Abulxasan Muslim ibn Xajaaj ibni Muslim Alqushayri Annaysaburi fii saxiixayhima alladayni huma asaxu lkutub almusanafa. Xadiidka waxaa soo saaray alimaam Albukhaari wa Muslim, waxayna ku soo saareen kitaabkoodii, nin walba kitaabkii saxiixa loo yaqaanay, Aljaamic Saxiix, oo markaa culummada isku raaceen inay yihiin bacda kitaab illaahi kutubta ugu saxiixsan ay yihiin bay isku raaceen. A'imadoo dhan baa soo saaray, ahlu sunanku waa soo saaraan, Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Tirmidi, Ibnu Maaja xadiidka waa soo saaraan, Axmed waa soo saaraa. Marka xadiid caana weeyo, ummaddu ay meel kastaba ay culummadu kaga hadleen oo ay baab badan ku keeneen wey. Xadiidkan marka fawaa'id dhowr ah ayuu leeyahay, fawaaiddaasaan wax ka dulmarayna insha Allahu tacaala. Faa'idada koobaad, Cumar bn Khadaab radi allahu tacaala canhu waa awalu man sumiya biamiir lmu'miniina min alkhulafaa, axadkii u horreeyey loo bixiyey amiiru lmuminiin lagu magacaabay ama lagu laqabay ayuu ahaa xagga khulafada. Ama muslimiinta magaca waa looga horreeyey. Awalu man sumiya biamiir lmuminiin aw luqib waa Cabdullahi bnu Jaxsh ayaa u horreeyey magaca qaatay duulaankii u horreeyey, sariyadii nabigu uu diray ee amiirka looga dhigay. Nabigu markuu soo jeedo waxyar kadibba ayay markuu bannaanka u baxeen buu idhi ya waxay dhaheen: "Maxaan kugu yeedhnaa?" Saxaabadii dhowrkay waa mas'uulka ka ahaa. Markaasa waxay idhaahdeen: "Haddee maxaan ku dhahnaa?" Wuxuu idhi: "Idinkuna mu'miniin baa tihiin, anna amiirkiinni baan ahay, marka igu magacaawuhi amiiruulmu'miniin." Waa yahay baa layidhi. Magaca saxaabigaasa u horreeye lagu laqabay, magaca loogu yeedho Cumar baa u horreeyey. Sariyada ayada waa sariyada ay ku soo degtay qowluhu tacaala yas'aluunaka can ishahri alxaraami qitaalin fiih, ilaa laba aayadda ka dambaysay.
Faa'iidada labaad, xadiidkani waxaa la infiraaday sidaad Bayquniga kusoo tafarud waa taqaanaa, weliba tafarud mutlaq ah. Yaxya bnu Saciid Alansaari baa la infiraaday, wuxuuna ka sii qaato isaguna can Moxamed Ibraahim Ataymi can Calqama ibni Waqaas Alleythi can Cumar bn Khadaab radi allahu tacaala canh. Ariiq kale oo xadiidkani saxiixa ma laha oo ariiqa aan ka ahayn. Xadiisu Cumar halkaa ariiq buu ka asaxaa, siday culamo badan sheegeen, Ibnumadiini iyo xufaad waaweyn ay ku tageen. Wixii ka dambeeyey Yaxya Ibnu Saciid Alansaari buu xadiidku caan noqday. Asaga sheekhe Yaxya ah baa ummad fara badan ay ka qaateen, oo waagi dambe lagu qadar ilaa 700 oo raawi baa ka qaadatay. Xaafid ibn Xajarna wuxuu yidhi: anagu 700 baa la sheegay, laakiin citaalkayga markaan isku dayo inaan urursho culummada ka qaadatay xadiidka Yaxya ka qaadatay, 100 waan gaadhsiin waayey buur. Aduu 100 iyo un ku dhow baa xadiidka waagi dambe. Marka waa mashhuur, laga bilaabay Yaxya iyo wixii ka dambeeya mashhuur buu xadiidku ka yahay. Laakiin wixii Yaxya iyo sheekhiisi iyo sheikhu sheekhi ilaa Cumar bn Khataab xadiidka loo gaadho waa gariib wey xadiidku. Saxaabo kale xadiidka macnihiisa warisa oo uu ka mid yahay Abi Saciid Alkhudri, uu ka mid yahay Abu Hurayra, Anas, Caliy ay ka mid yihiin, laakiin axaadiista inaysan asixin baa loo badan yahay. Faa'iidada saddexaad ee xadiidka ku jirta waxaa weye, culamadu waxay isku waafaqeen calaa sixati hada alxadiidi wa talaqahu bilqabuul, alaima sabcana waa wariyeen. Faa'iidada afraad, xadiidkani waa axadu alaxaadiisi alatii taduuru calayha sharaa'ic alislaam. Waa axaadiista wuxuu ka mid yahay ay ku dul wareegto axkaam badan oo fiqi ah iyo sharci badan oo ku dul wareego. Bimacnaa waxaa soo gala weeye xadiidkan haba yaraadee axkaam aad u ballaaran oo kutub laga qori karo. Sidaa darta alimaamu Shaafici wuxuu odhan jiray xadiidkani waa thuluthu alcilm, cilmiga islaamka thuludkii wey. Maxaa yeele xadiidkani wuxuu ka hadlay niyooyinka iyo iraadaadka iyo qusuud buu ka hadlay. Acmaashuna hadde waa un saddexdaa: wax jawaarixa laga sameeyo oo xubnaha kale ka dhaca, iyo wax carabka iyo lisaanka ka dhaca, iyo wax qalbiga iyo niyada ka yimaada, waa thuluth. Sidaasuu u tilmaamay. Wuxuuna Shaafici sheegay in 70 baaboo fiqiga xadiidkan uu geli karo, yadkhulu fii 70 baaban min alfiqh. Wuxuuna sheekhu u jeedaa, imaamku u jeedaa abwaabta waaweyn ee fiqiga, ka baabi alطahaara walsalaa walsawm walxaj walzaka waljihaad. Laakiin masaa'ilka jus'iga yararkee soo gudagelahaya 1000 bay kor u dhaafahayaan. Wuu isku dayay Alxaafid Salaxudiin Alcalaa'i inuu sharxo qadiyada oo uu faahfaahiyo oo xadiidka inta masale soo gudageli karta uu koobo. Waxaasna isku dayey alimaam Jalaaludiin Asuyuuti fii kitaabi Alashbah wanadaa'ir, wuu sharxay mujalad, nisfu mujalad wax ku dhow buu ku sharxay xadiidkan abwaabtuu geli karo. Alimaam Axmed bin Xambal asagu wuxuu yidhaahdaa xadiidkan markuu ka hadlaayey iyo axaadiis lamida, usuul islaami calaa alaati axaadiis buu, islaamku saddex asal buu ku dhisan yahay: xadiisu Cumar inama alacmaalu binniyaat, wa xadiisu Caaisha man axdatha fii amrina haada maa laysa minh fahuwa rad, wa xadiisu Nucmaan Bashiir alxalaalu bayinu walxaraamu bayin wa baynahuma umuur mushtabihaat. Waynu gaari doona insha Allahu tacala. Saddexdaa asal bay diinta islaamka iyo usuushiis ku wareegtay: xadiidka Cumar, xadiidka Caaisho iyo xadiidka Nucmaan. Alimaam Ibnu Rajab Alxambali asagu wuxuu yidhaahdaa diinkoo dhan islaamku waa un laba hadee, labaa u waaweyn: ficlu lma'muuraat wa tarku lmaxduuraat waatawaqufu can ishubahaat. Diinta baa saa iska ahaatee in ruuxa muslimka wixii Allah faray waajiba uu la yimaado, wixii xumo ah ee Alla uu ka reebeen uu ka tago, wixii u caddaan waa inuu iskaga fogaado. Wuxuu ma waajibba, ma xaaraanba, ma bannaan yahay, ma karaahiya, iskagaba dheerow. Marka saddexdaa asal ayuu diintu intaasi u noqotaaba: tarku almaxduuraat, wixii lagaa xarimay od ka fogaato, ficlu lma'muuraat, waatawaqufu can ishubahaat. Idan asalka asagaa ayaa ururshay xadiisu Nucmaan baa tusay ficlu lma'muuraat iyo tarku lmaxduuraat muxaramaadka waatawaqufu can ishubahaat. Asalka asaga xadiisku Nucmaan baa ina tusay alxalaalu bayin, waajibaadkii iyo mustaxabaadkii mubaaxaadkii baa galay, waalxaraamu bayin, wixii lagaa reebay baa galay caddaa, wa baynahumaa maxaa ku jira? Atawaqufu can ishubahaat. Xadiiska Nucmaan baa caddayn doona, waynu gaari doonaa insha Allahu tacaala. Xadiidka Nucmaan wuxuu ku dhammaystirmahaya oo asalka xadiidka Nucmaan uu caddeeyey waxaa buuxinaya o dhammaystirahaya xadiisu Caaisha wa xadiisu Cumar.
Sidaas darteed buu Axmed yidhi: usuulu lislaami calaa halaati axaadiis, xadiisu Cumara wa xadiisu Caaisha wa xadiisu Annucmaan ibni Bashiir Alansaari. Xadiisu Nucmaan siduu marka isagu u shamliyey diinta waynu tilmaanayo. Diintu waa amaa inaad waajib lagu farahayo iyo xumo lagaa reebahayo iyo shay aan kuu caddayn ood ka joogsanayso od ka istaagayso. Waxay xadiidkii marka Nucmaan macnihiisa ku caddaan karaa in lagu kabo xadiidka Caaisha iyo kii Cumar. Xadiidu Caaisha muxuu keenay? Wuxuu faa'iideeyey shay kasta haba waa kula quruxsanaa adiga, ha kula qiimo badnaado, mukhlis noqo, wanaag u jeed, khayrdoon ha kaa ahaato, marba hadduusan sharciga annaga waafaqsanayn waa xoog doofaar lagu eriyey wey, waa hal bacaad lagu lis. Man axdatha fii amrina haada maa laysa minhu fahuwa rad, madaxa lagaaga dhufanaya, kaa socon maayo wey. Wixii diintu waafaqsan yahay oo waa shay qiimo badanoo wanaagsan, diintana waa ammaantay, adna diinkii waa taqaanaa, laakiin alla dartii uma jeedin, ha lagugu ammaano iyo inay hebel ha lagu yidhaahdo iyo caamuhu shaha kugu shubto iyo howlo badan baad ka leedahay, ikhlaaskii baa meesha ka baaba'ay, kaana kaa socon maayo. Xadiidka Cumar baa ku fadhiistay inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli mri'in maa nawa. Xadiidku marka qaabkaas ayuu u qiimo badan yahay. Faa'idada shanaad, xadiidku wuxuu sheegay alacmaalu, inama alacmaalu binniyaat. Markaynu fawaaiddiisa dhammaynaan mar laqbayn doonaa xadiidka, laakiin aynu furfurra insha Allah. Inama alacmaalu binniyaat, acmaal baa la yidhi. Acmaasha waxaa loo jeedaa waa horta waa jamcu camal. Camalkana waxaa loo jeedaa kulu maa yasduru min almukalafiin, wax kastoo ka soo fula dadka mukalafiinta ayaa camal ah. Marka waxaa kuu soo galay wixii qowlkaa ee lisaaniga ahaa, waxaa kuu soo galay falkii la samaynayay ee xarakaadkii badanka, waxaa kuu soo galay xarakaat nafs albaatiniya, acmaal quluub, camal lqalb iyo qowl lqalb iyo camal ljawaarix iyo qowl lisaan baa kuu soo galay. Afartaba waa soo gelhayaan. Maxaa jira? Camal kastoo ruuxa aadamaha uu sameeyo, ruuxa bini aadamka ah wax kastoo uu sameeyo laba ujeedo ka leh. Camal kasta laba waa lagama maarmaan. Fa ina kula camalin laabudda fiihi min shay-ayn, shay ujeeddo aad ka leedahay waxaana samaynaysa iyo wasiilo. Waxa la qabtoo dhan baa intaas ah, muraadun wa maqsuudun oo matluub ah. Marka hadda tukanayso ujeeddaad ka leedahay ilahay inaad ugu dhowaato, naar aad kaga badbaado, aakhara meel wanaagsan aad ku tagto, cadaab ilahay aad kaga fogaato. Qur'aan baad baranaysaa, diinka ilahay aad ku caabudayso, diinta aad baratoodo, jahal aad kaga ujeeddad ka leedahay. Guri markaad dhisayso ujeeddadaa horreysay, waxaad u baahatay meelaad degto, hoy iyo hoyaad baad u baahatay, dhaxanta iyo barafka iyo qababaha iyo tuugta iyo balaayada cawrada ku asturato, waxaana iskaga ilaaliso. Marka ujeeddadu waa haayo, waa muraad. Ujeeddadaa wax kastoo xaqiijin karana waa wasiilo. Jihaadka waan bilaabaynaa, galana birtaan ka aslaynaa. Ujeeddada waa maxay? Muslimiintu inay nabad galaan, diintuna xor ay noqoto, si xorriyadan aan ku noolaano, ilahna aan ku raalli galayno. Yacni shay kasta waxaa horreeya ujeeddada. Camal kastoo caamilku uu samaynhayo laabudda fiihi min maqsuudin wa iraada wa min wasiilatin oo camalka ah. Marka camalku waa wasiilo, ujeeddadana horeysaa darteed nabigu uri asdaqu alasmaa'i Alxaarisu wahamaam. Magacyaasha aadamuhu ay la baxaan waxaa ugu qiimo badan oo bimacnaa ugu runsan Alxaaris wahamaam. Alxaaris huwa alkaasib alcaamil, aadamuhu waa xaaris. Inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih. Ruux kastaba waxaa weeyaan wuxuun buu wareejin oo waxbuu isku dayo, waad xagagabi oo wuxuun baad xangabaysa, waad ordaysa. Shaqada aad qabanaysa min alfajri ilaa ghuruubi shams aad wado, ujeeddad kale haddii kale waxaa tahay wax waalan, waad waalan tahay. Majnuunka iska dhadhaqaaqo oo xoqdo oo ordo oo badbooda, wax ujeeddo uu ka leeyahay falkaana ma jiro. Laakiin ruuxa mukalafka caaqilka fal kastoo uu samaynhayo muxuu ka leeyahay ujeeddo. Jaasuuska Soomaaliyeed markuu intuu malaf buuxiyo uu safaaradaha Maraykan iyo Yurub uu geeyo, ujeeddada ka leeyahay maxaa u cabsateen? Marka jaasuus haddii la sheego mal cabsanaya? Jaasuuska ujeedooyin badan buu yeelan karaa.
Kow, lacagtii loo ballan qaado inuu helo. Labo, inuu nimankan gaalada weji ka samaysto. Saddex, in nimankan wahaabiyada bowjaha gaaban la baabi'iyo. Waa ujeedooyin. Ujeedooyinka uu leeyahay marka wasiilada uu ku gaari karana waa camalkii. Malaf inuu buuxiyo, fayl inuu qoro, been inuu meesha ka buuxisho, inuu wadaad miskiin iska tukan yidhah waa la yaqaanaa, Alqaacida weeye, waa balaaye qabe, intaasoo ruux buu qabaa, balaayuu soo baabi'iyey. Ninka haddaan ummadda laga qabanin Soomaaliyeed gacan lagu dhigi mahayo, waa inu wax akhriyo. Beentaa meesha uu ku qoray iyo balaayadaas uu afuufay iyo faylashii uu gudbiyey malafaadkaas, maxaan leenahay? Waa camalka, waana wasiiladii. Ujeedaduna waa maxay? Inuu maksab yaroo adduunye helo, inuu xogo shilama helo, inuu jahaya sharaf gaalada ka helo, in la baabi'iyo, idraar iyo dhib u geysta muslimiinta. Oo ujeedooyin wey. Mar in la ogaado hawsha ayada muhiim jiddan wey. Acmaashaad qabanayso wasiilo wey. Salaadu waa wasiilo, zakadu waa wasiilo, xajku waa wasiilo, soomku waa wasiilo, jihaadku waa wasiilo, intaasoo dhan waa wasaa'il. Ujeeddada ay muslimiintu leeyihiina waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay helaan. Haayada iyo maqsuudku waa almacbuud alxaq oo Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa looga gol leeyahay waa in Allaha macbuudka xaqa uu kaa raalli ahaado. Mid miskiino waxaa arkaysaa kule jihaadku wasiilo weeye, salaadda laftirkeeda wasiilo ah, oo xajkaa wasiilo ah, oo arkaanul islaam oo dhan baa wasiilo ah. Maxaa yeele inaad shahaataynka aad ku hadasho laftirkeeda wasiilo wey. Allihii macbuudkaha ee ku abuuray ee xaqa kugu laba ictiraafkiisii weye. Ujeeddaduna Ilahay inuu kaa raalli noqdo, janno ku geeyo wey. Idan marka dhankan marka laga fiiriyo, algaaya waalmaqsad huwa Allahu subxaanahu wa tacaala, wamaa cadaa dalika waa wasaa'ilun tuqaribuka ilayh. Marka dhanka diintoo dhan iyo acmaashoo dhan oo baxay noqon hayaan wasaa'il. Shay kastoo marka aad qabanayso waxaad ka leedahay ujeeddo, ujeeddadana horaysa, wasiiladana dambaysa. Wasiiladuna waxay xaqiijinaysaa ujeeddada aad ka lahayd arrinta ayada. Xadiidkani lafdi caamaa ku yimid, inama alacmaalu binniyaat. Alacmaal baa la yidhi, al baa la geliyey istiqraaqiya jinsiye ah, ayu camal o dhan baa soo galay. Inamaa xasriga iyo qasriga iyo faa'iida haynoo dambeeye. Marka caamkiisu waa caam wada gaadhaya kullu camal kaa'inan maa kaan, camal kasta iyo fal kastoo aadamaha mukalafka uu qabanayo biniyatihi, niyadiisaasuu ku xidhan yahay. Camalka suuradiisa ama cibaada ha noqdo kaahaarati waasalaati waalxaji, ama muuqaalka camalkaasi caadaad ha noqday, iska dhaqan caadi ah, kaasafari waalakli washurb wa gayri dalik. Xadiidku marka u wada camimhayo aya camal kasta iyo fal kastood qabanaysaay ujeeddadaada yuu ku xidhan yahay. Niyada hadda xadiidku uu ka hadlayana sida raajixa waa niyadii ahayd qasadka iyo ikhlaaska, iraadadii qalbiga ahayd wey baa loo jeedaa. Wax camal kasta waxa aad oga gol leedahay iyo waxaad ka doonayso ku qiimaysan yahay. Ninkii shar doona shar buu ka helaya wuxuu doonay, ninkii khayr doona khayr buu ka helaya haddii uu waafaqo sida sharciga ah. Xadiidka sababkiisa la sheego uu ku yimid, nin baa haweeney muslimada doonay inuu guursado. Markaasa waxay ku tiri, haddaad doonaysa inaad guursato soo hijro, ilaa aad hijroto Madiine tagto ku guursan mahayo. Asna markaa xoogu markuu isku nabahayey, gabadhii baa hijrootay. Shaqina waxay oga dhigtay inuu soo hijroodo. Madiinuu yimid muhaajiran ila Allahi wa rasuulihi daahiran, ma tahay mise ma aha? Laakiin ujeedadiisu safar buu ahaa. Danta uu lahaa waxay ahayd inuu u safro haweenaydaas xaggana u guursado. Ujeedadu marka inuu gabadhaa guursado, wasiiladu u maray maxay noqotay? Safar oo caado ah, waa iska dhaqan caadi ah safarku. Safarkiisu laakiin wuxuu ka dhigay, wuxuu siiyey fii suurati hijratin ila Allahi wa rasuulih. Idan camalkaa uu sameeyey ee xagga muuqaalka kale ka shabaha camalkii muhaajiriinta fiicnaa, wuxuu ku qiimaysan yahay ujeeddada uu lahaa oo ujeeddo adduunye ahayd. Marka hijro fadligeedna heli mahayo, ajarkeedna heli mahayo. Nin bilcaan u hijroodo weeye. Marka waxaa loo bixiyey waagi dambe Muhaajiru Ummi Qays. Gabadha magaceeda Ummu Qays la odhan jiray, ninkii u hijrooday Ummu Qays een u soo hijroonin ila Allahi wa rasuulih. Xadiis sidaa sariix oogu ah oo sugan ma jiro. Axaadiis laakiin dacfi ku jiro Iyo bar asaaniidu rijaaluhu hiqaad ay yihiin ayaa macnaha guud tilmaamay. Laakiin xadiidkani Cumar inama alacmaalu binniyaat inuu ku yimid qadiyadaas uu ku yimid sariix ma aha. Laakiin inuu jiray nin haweeney ay kula ballantay hadduu soo hijroodo in ay guursanayso oo saa u soo dhaqaaqay Madiinana ku yimid, axaadiista macnaha ku timid haddii la ururiyo xasanay noqon kartaa. Ee waxaynu diidana waxaa weeye xadiidka Cumar sababkiisu inay qadiyadaa tahay ma sugno. Asaabica, faa'idada toddobaad, waxaan leenahay xadiidku waxaa ku jira wa inamaa likulli imri'in maa nawa. Kullu caamil camalkii uu sameeyey wuxuu ka helayaa biqadri maa nawaah. Camalkuna maqsuud ma ahayne, maqsuudkii wey waxaa aad niyootay. Xadiidka marka waa caam, laa yajuusu takhsiisuhu bilacmaali sharciya. Inama alacmaal ay alacmaalu sharciyatu lama odhan karo, waana kalaam dhammaystiran aan u baahan ilaa idmaar. Inama alacmaalu ay alacmaalu sharciyatu ma dhihi mayno. Inama alacmaal ay sixatu alacmaalla waa khata, kamaalu alacmaalla waa khata. In la idmaarana ooma baahno, in la khasina xadiidka ooma baahno, in xadiidka ziyaaro lagu daro aan meesha ku jirin, macnaha caama uu gaayan laga soo fadhiisiyo laga soo gaabiye khata weeye. Xadiidkan waa min muhamaati addiin, waana aslun fi lkalaam, waana asal caaman u jeedaa. Waalaslu fi lkalaami cadamu alidmaari wa cadamu takhsiis, sidiisaa lagu dayn. Laakiin markaad niyada tirada waa niyadii kitaabu tahaara iyo salaad iyo weyse lagu sheegi jiray, almumayiza bayna alcibaadaati waalcaadaat aad tidhaahdo, ama almumayiza bayna alcibaadaati fardiyiha wa nafliha aad tiraahdo, markaasaad u baahan ay sixatu alacmaali iyo muxuu ahaayey asharciyaati markaas u baahanaysa. Laakiin markaad ujeedo niyada laga hadlay xadiiska lagu sheegay waa alghaaya. Alghaaya hadda markaad salaadda gelayso waxaad niyo inaad salaad gelayso, taa waa niyo. Salaadda aad tukanna ujeeddad ka leedahay, soo laba kale ma aha, soo laba shay ma kale ah. Ujeeddada aad ka leedahay wey xadiidku tuu ka hadlaayo, alqusuud waalghaayaat, niyadaas wey ta sharci uu xadiidku ka hadlaayo. Niyadaa ayadaa marka takhsiis ooma baahna jamiica alashyaa. Dayn haddaad ruux siiso ood ka bixiso ood oga gal leedahay xaqii islaamka inaad ka guddo, ajir baad ka heli, waa dayn lagugu lahaa. Ammaano laguu dhiibay inaad celiso haddaad niyo wanaagsan ka leedahay ajir baad ka heli. Haaf bariisa haddaad beerka mxuu aad si fiican aad oga dharagto, ujeedo ay tahay aad ku quweysatid caawa berrina aad si fiican u soontid oo juska qur-aankana aad ka dhicisid, ajir ma ka helaysaa mise maya? Ajirkii qasadkaa keenay, iraadadaa keentay. Furaash toosan oo adag haddaad ku seexato saan caafimaadkooda khatar u geli oon lafuhu kuu kala maroorin ama xangullihiyo duud isu dabamarin aad oogu seexato, ajir baad ka helaysa. Haddaad oogu seexato iskaga raaxaysan, waxba lagaga qori maayo. Yacni waxa wax faariqa ah waa ujeeddada camalka aad ka leedahay. Ujeeddada haddii lagu fasiro xadiidka, takhsiisna ooma baahno, idmaarna ooma baahno, ay sharciyaad iyo sixana ooma baahno. Athaamina, faa'iidada saddexaad ee sideedaad, inama alacmaalu baa xadiid ku jira. Riwaayada aan inamaa wadanina waa jiraan calaa kalaamin fii sixatiha, laakiin axaadiista badankeed inama baa ku jirta. Inama waxaa laisku raacay tufiidu alxasra cinda culamaa'i almacaani wa ahli alusuul. Nimanka niqaasha waa jiraan, laakiin ra'yu ljumhuur sidaas weeye. Xasriga laguu sheegana waa ihbaatu alxukmi fi lmadkuuri bacda inama wa nafyihi cama cadaahu. Inamaa ilaahukum allah fii suurati Taha waad garanaysaan. Ilaahiinu waa alla keligii. Aluluhiya aw alilaahiya waa maxsuuratun fi illaah. Cibaado cahadka muta ee in la caabudo ay waajibka ta alla keligii weeye. Inama aribaa fi nasii'a, waxa inamaa ka dambeeya ayaa madkuurka lagu koobahaya. Ayib, wix inamaa ka dambeeya ayaa xukumka lagu koobahaya. Riboo dhan nasii'ay ku jirtaa. Bimacnaa xadiidka waad garanaysa, baabu riba marka la maraya la faahfaahaya. Hadda waxa iga khuseeya waxaa weeye inaan xasriga fahantaan. Xasriga marka waxaa weye inamaa waxa ka dambeeya ay xukum ku koobaysaa iyo wixii la sheegay ku ururin, wax kale waa u diideysaa. Ilaahnimo alla unbaa iskale, cid kalena ma laha wey. Ribo waxay gashaa keliya nasii'ada, meel kalena ma gasho.
Xasriga marka iyo koobidda iyo ururinta marna waa mutlaqan biduuni qayd, marna waa khaas. Alaqlab marka inamaa xasriga ay faa'iidayso waxaa haalib ah inuu yahay mutlaq caam ah oon qayd lahayn. Mararka qaarkoodna xasrigu waa xasri muxuu ahaayey makhsuus ah. Inamaa anta mundirun ayaa nabiga lagu yidhi, nabi allow waxaa tahay diga besaa tahay. Xasrigu waa besa ama qudh ah waxaan dhihi jira weeyaan, ama muxuu ahaaye keliya. Soo saa ma aha. Xasrigu intaa wax lagu sheego intaa wax kale ma aha. Nabi allow waxaa tahay digo keliyaa tahay ama digo muxuu ahaayey keliyaa tahay. Xasriga waxaan leenahay xasri ma aha mutlaqa, waa xasri khaas ah. Nabigu digo besa ma aha, waa muxuu ahaye bashiir, waa mubayin lilaxkaami asharciya, digo besa ma aha. Laakiin waxaynu ku ogaanay hadda inamaa anta mundirun inuu xasrigaasi iyo qasrigaasi uu khaas yahay, gaaladaa digo u tahay wey. Ninkii xaqa qaadan waayey ama diinta ku kufriyey kolley nabi allow oga digtay meeshu ku baabi lahaa wey. Laakiin muslimiinta wanaagsan digana waad u tahay hee bashiiran wa nadiira, balaaqna waa ku saaran yahay, tibyaan baa ku saaran, raxmatun muhdaad baa tahay. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Xilalka iyo jagooyinka nabigu u hayo waa ballaaran yihiin, laakiin tan waxaa loo maagay ee xasri loo geliyey maxal khaasay ku saabsan tahay, dad gooni ay u dhacaysaa wey. Inama alxayaatu dunyaa lacibun wa lahw, xasriga ku jiraay dad khaasay khusaysaa wey, xasriga mutlaqaha ma aha. Ee gebi ahaanba adduunya waxay ku kooban tahay ciyaar iyo dheeldheeliya muxuu ahaayey iyo bardoodan ma aha. Gaaladaa loo jeeda. Adduunyadu ninkii ka dhigta muxuu ahaayey gaadiid wanaagsanna way anfici oo ka shaqaysto oo maalin kasta camal wanaagsan geliyo oo ka shaqaysto. Waa meel wax laga shaqaysto, xoolo lagu tabcada, xoolo aakhariya kuwa adduunyaba. Laakiin ninka adduunyada asagu intuu ilaahay ku kufriyey, diinta ku gaaloobay, adduunku wuxuu u yahay ciyaar wey. Markuu dhintana xaqaa'iqdu ogaan doonaa wey. Idan marka adduunya kulligeed waa lacib iyo lahw binisbati alkaafiriin, laakiin binisbati almu'miniin waa daar durba laga tagayo ka sahay qabanhayaan, masraco wey, waa beer, waa xilli kooban oy ku nasanhayaan. Nicma almaalu asaalix lirajuli saalix, addunya mataac wa khayru mataaciha almaratu asaalixa. Idan adduunyada kolba marka qaabkada uu ka dhigto bay noqonaysa. Nabig wuxuu uhi inamaa ana bashar, xasrigan ku jiraayo waa xasrigii khaaska ahaa, kii mutlaqa ma aha. Anu bini aadam baan ahay, bini aadamkana waxba ma dheeri ma aha xadiisku macnihiisu. Ee waxaa weeye anu bashar baan ahay, xaggeen bashar ka ahay? Haybka ma ogi, callaamu alghuyuub anigu ma ihi, wuxuu alle ii sheegay un baan sheegi kara kana warqabaa. Haaniyan, aadamaha iyo bini aadamka ilaahay ku kufriyey iimaan qalbigiisa ma gelin karo, kumana qalbi karo. Inamaa ana bashar marka waxaa keenay arrin khaas ah baa lagu dallaa. Bashariyadu waa maxay? Waa fii cadam alcilmi bilgayb iyo wa cadam alqudrati calaa tawfiiqi aliimaan. Inaad ruuxa ku ilhaamiso ama ku waafajiso inuu iimaan qaato ilaahay rumeeyo, allah iskale. Inaka laa tahdi man axbabta walaakin allaha yahdi man yashaa. Waxaan leenahay in xasrigu uu yahay xasriga mutlaqa ahaa alladii yacum iyo inuu yahay kii khaaska ahaa ee meelo gooni ah khuseeyey, waxaa lagu garan karaa bisiyaaqi waalqaraa'in. Alfaa'ida taasica, niyadu waa laba qaybood. Maadaama aynu soo sheegnay niyo, xadiidkana niyo uu sharxahay, niyadu laba qaybood wey, san waxu khaldamin. Niya mutacalliqa bilcibaada wa niya mutacalliqa bilmacbuud. Marka lasoo gaabsho, niyo la xidhiidha cibaadada iyo camalka aad samaynayso iyo niyo la xidhiidha allahaad caabudaysa subxaanahu wa tacaala. Anniya almutacalliqa bilcibaada waa niyada ay fuqahadu ka hadlaan fi alabwaab alfiqhiya, fi alطahaaraat, fi asalawaat, fi azakawaat. Markay shuruudda marhayaan, shuruud salaa niya kow la dhihi, shuruud iyo niyada iyo arkaanta weysada niya kow laga dhihi. Marka arkaanta iyo shuruudda la marayo, cibaadaadka marka la marahayo, niyada la sheego waa anniya almutacalliqa bilcibaadati wa bilcamal, waana niyada kala saartay cibaadaadka iyo caadaadka. Masalan, inaad qabaysato, jumco u qabaysato waa cibaado, inaad janaabo ka qabaysato waa cibaado, Inaad kulayl jira dartii u qabaysatana waa maxay? Waa iska caado iyo dhaqan wey, tabarud, isnadiifin, xoogu isqaboojin. Soonka baa kugu kullaaday, gar baad gashay iyo baraag baad dhex fadhiisatay, webi baad ku qabaysay, janaabaad ka qabaysanaysa. Yani wixii marka la fiiriyo waa qabays iyo qabays. Mid kasta intaad biyo isku bilowday baad jaan iyo cidhib ismaraysa, madaxa ilaa adinka u hooseeyaad biyo ku sintay, sal iyo baar biyaad isgaadhsiisay. Marka suurada iyo muuqaalka kore la fiiriyo waa qabays iyo qabays, waa maydhi iyo maydhi wey, wax u dhexeeya ma jiro. Laakiin waxaa kala saarahaya niyada. Kana waa qabays iyo maydhi aad ugu talagashay inaad isku qaboojiso iskuna nadiifiso. Kanna waxaa weeye waa cibaado iyo waajib aad gudanaysa iyo janaabe iyo xadis aad ka kor yeelayso. Mata mise ma ah? Hadihi niya waa hiya alfaariqa bayna alcibaadaati waalcaadaat. Marka qaarkood niyadaasi mar waxay noqon mumayiza wa mufariqa bayna alcibaadaati nafsiha. Waxaad soo gashay masaajid, ragcatayn baad tukatay, taxiyat lmasjid ah. Ragcataynkan waxay noqon karaan muuqaalka raatibo, raatibadii duhurka, tii fajarkii daba dhici jirtay, iska sunno mutlaq ah. Waxay noqon karaan taxiyatulmasjid. Waxaa kala saari waa laba ragcadood, waana isku mid muuqaalka iyo arkaantii iyo wixii la akrinaya kulli waa ka siman yihiin, laakiin waxay ku kala saaraysaa ragcadahan waa taxiyatulmasjid, niyaday ku duuban tahay, salaantii masaajidka weeye. Ragcataynkii witirka ee soo tukatay iyo ragcataynka fajarka ka horreeya waxa u dhexeeya kala saaraya waa maxay? Waa niyadii. Salaadii hore afar ragcadood ahayd iyo casarkii afarta maxaa kala saarahay? Niyada iyo qalbiga. Marka niyadu marna waxay kala saartaa cibaadaadka iyo caadaadka, marna waxay kala saartaa cibaadaadka laftirkooda bay kala saaraysa. Niyada noocaasa waa niyada ay culummada fuqahadu ay kutubta ku qoraan ee baabu shuruud wa baab alarkaan ay ku sheegaan ee caanka ah. Niyada labaad waa anniya almutawajiha aw almutacaliqa bilmacbuudi albaari subxaanahu wa tacaala. Niyadaasi waa niyada loo yaqaana alikhlaas. Waa in la fahmo wey. Niyada noocana ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tacalluqda iyo macbuudkaad caabudaysa khusaysa, niyada loo yaqaano ikhlaaska wey. Waa ikhlaasu niya, ikhlaasu alqasd, ikhlaasu alqalbi lilahi subxaanahu wa tacaala, ifraad allahi bilcibaada, ifraad ullahi bilcibaadati waataaca. Waa midda meelo badan gashay, xataa shirkiyaadka gashay. Een dhahayno tashriicu waa xukm sharci ah, waalwaajibu ifraad allahi subxaanahu wa tacaala biاltashriici waalxukmi waalcibaadati waataaca. Niyadan waa niyada lagu baaba'ay wey. Niyadan waxaa ka hadla alcaarifuuna billahi subxaanah wa tacaala, alzuhaad, alcubaad, ahlulijtihaad, ragga cibaadada iyo Ilahay sida loo caabudo ku caanbaxay ee zuhaadda ah ayaa ka hadla, kitaabna ka qora. Midda hore fuqahada iyo axkaamleyda ka hadla. Waa in la kala baxo, wixii la kala fahmo wey. Baabkan waa baabka suufiyadu fiicnayd ay wakti ku bixin jireen, nimanka zuhaaddaha ay wakti ku bixin jireen. Man lam yakun akyasa min asaaxiri waqaca fi riyaai washirki tay odhan jireen wey. Ninkaan xariif ahayn xaggana aan ku caanbixin siduu u kala sooci lahaa niyaadka iyo ikhlaaska iyo sidqiga iyo shirkiga iyo riyaha, wuxuu dhex fadhiisanaya gaalnima yidhahdeen. Meeshuu riyaagu galo wey, meeshuu shirkigu galo wey. Ikhlaas tan marka waa tu dhib badan. Qur-aanka markuu isticmaalahayo iraaduu ka cabiraa middaas. Man kaana yuriidu alxayaata adunya, xarsa adunya, minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira, tilka adaaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Iraaduu ka cabiraa. Niyadan waa niyat alikhlaas, ayadu way ballaadhan tahay. Xadiidku marba hadduu sidaa yahay, waxaan leenahay yashmalu kila nawcayn, anniya almutacaliqa bilcibaada wa niya almutacaliqa bilmacbuudi subxaanahu wa tacaala. Labadaa niyo mar xadiidku hadduu shamilhayo, takhsiis iyo qaydid iyo idmaar midna looma baahno. Niyadaasi marka iyadu niyo dhib badan weeye, fuqahaduna haaliban kama hadlaan. Niyadan aan u jeedno niyat alikhlaas oo sidqi ah haaliban kama hadlaan, waana ta la doonahayo in ruuxa muslimka aad iyo aad ugu dadaalo, iska ilaaliyo. Ibraahim Annakhaci Iyo Qays ibnu Rabiic iyo Cuthmaan ibnu Khusayn, fuqahaa lkuufa min ataabiciin, marka gurigooda ay joogaan mararka qaarkood asagoo cibaadaysanaya loo soo gelhayo oo qur'aan akhrinhaya, kitaabka qur'aankaa iyo mixmalka iyo rixlihii sariirta hoosteedu gelinhaya, waa qarinhaya. Wuxuu ka baqayaa marka loo soo galo inuu xoogo intuu iscajabiyo qur'aanka uu sii wado dilaandiriyo oo kadibna is yidhaahdo nin cajab qabaa tahay, saan loo dareemin waa qarinhaya. Caawo dhan buu tukanaya midkood, markaasa loo soo gala istuuraya, sariirtu isku tuurahaya, hadda inuu kacay inuu maramaranhaya, alxamdu lilahi aladii axyaani bacda ma amaatani wa ilayhi nushuur buu leeyahay. Bimacnaa hadda inuu toosay buu iska dhigahaya. Caawo dhanna waa taagnaa, gomadaha istaagay, waa barareen, camalkaasuu rabaa inuu qariyo. Ninka ilaahay xaggiisa wax ka doonaya, Zubayr ibnu Cawaam waxaa ka sugan faltakun lahu khabi'atu camal, camal qarsoon oo cibaada waa inuu yeesho, agoonu hoosta ka biilo, masaakiin cid og uusan jirin uu nafaqeeyo, qaraabo cid kaloo xidhiirsa aan lahayn asagu uu xidhiidhiyo, mujaahidiin hoosta asagu wax oga tuuro, qur'aan iyo diinuu hoostu ka wado, camalan cidna kula ogeyn allihii ku abuuray mooyeen cid kale aysan ogeyn inaad yeelatahay waa laazim. Wax la qariyo iska badaaya, inagu kii ilaahay kuu qariyey baan banaanka keennaa. Almuhim niyada ayadaa waa niyo culus, niyat lqasd baa loo yaqaana ama niyat alikhlaas. Qur'aankuna in badan buu sheegay oo ka hadlay, wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Niyat likhlaas tan weeye, aliraada. Alaa lilahi diin alkhaalis. Qur'aanku waa soo celceliyey, axaadiistii ikhlaasko dhan baa ku timi macnahan. Ana agna shurakaai can ishirk, man camila camalan ashraka fiihi maci gayri taraktuhu wa shirka. Lafdi kale, fahuwa liladii ushrika wa ana minhu beri, camalka asaga ciddii ila wadaagtay baa iskale, aniguna beri baan ka ahay. Idan camal kasta wuxuu u baahan yahay laba niyo, niyadii almutacaliqa bilcibaada iyo niyadii mutacaliqada ahayd bilmacbuud albaari subxaanahu wa tacaala. Labadaa mid ka mid haddii la waayo camalkaas waxba kama jiro oo lagu kala tagahaya. Xadiidkan marka acmaashaa badan baa ku jirta, laakiin masale muhiim ah, camalkii markaad gasho waxaa laga yaabaa in mulaaxada ligayr illaah, salaadii, soomkii, xajkii, cibaadadii, jihaadkii, qur'aan akhriskii, khayrkii aad sheegaysay, waxaa laga yaabaa in wax soo galaan oo niyadii mumayizada ahayd dhaawac inta badan ma gaaro. Anniya almumayiza aw almutacaliqa bilcibaada haaliban dhaawac ma gaaro hadduu ruux jaahil usan ahayn. Dhaawacu wuxuu gaadhaa ama isagu usan goyninba, dhaawacu wuxuu gaadhaa niyada aanan ahayn niyat alikhlaas, niyat asidqi waalqasd, niyat aliraada. Waxaanu leenahay marka koobaad, camal kasta oo cibaada ah ama diini ah ama sharci ah ama aad qabanayso ilaahay dartii waa inuu kaa noqdo, ilahay u saafigarayso, axad aadamaa aadan milicsanin xaggiisa, oodan khayr iyo shar midna aadan ka rajayn aadama xaggii. Camalka alla u qabanayso alla keligii u gooniyeen, aadamahana inay dhagaxyaan iyo geedayihin kaba soo qaadba. Haddayse dhacdo adoo camalkii ku jira inuu xoogow uu kugu soo biiray qur'aanka mayaraha quruxsid, maxaa yeelay sheekh hebel baa ku daba taagan, codka mayar hagaajisid, bimacnaa oo qiraada dheeraysid, salaada maad qurxisid, markuu adoo iska dareerinhay oo saddex subxaan allah kaga baxaya rukuucda iyo sujuuddaba, waxaad aragtay sheekh hebel ama odayaad xurmaynaysay ama nin muxuu ahaayey xogow riboodka kaa qori jiray oo ku daba taagan, wasaara shu'un baa ku daba taagan oo kii bishaar ku siin jiray ah oo xagga kala fadhiya, markaas kala bixisay oo tasbiixda waxaad ka dhigtay 7 iyo 10 iyo 20 baad gaarsiisay. Ayib, marka waxaan u kala qaadanaynaa marka niyada saafida ahayd wixii ku soo dariyey ee ku yimid inuu khataraatu nafsi iyo wax ku soo hujuumay ood markaaba iska dafcisa uu yahay. Hadday markiiba kugu soo dhacday maadeer qurxi salaada oodan qurxin oo ka istaagto oo tira leelahay Allah iska lehe hebel qushigiisa meesha doona ka baxo, cibaadada wax dhaawaca ma gaadhin, nadiif weeye. Leanna cudur baa ku soo hujuumay, hortag baad ka hogeysay, waa tallaashay, waa isdayseen. Laakiin cudurkii ku soo hujuumay, riyihii iyo muxuu istuskii iyo muxuu ahaaye mulaaxadadii ligayr illah ahayd, hadday saa aad ku sii wado oo markaa niyadii ay soo gashaba, camalkiina wax ka mida uu noqdo aad samayso isagoo riya uu ku jiro, camalka asaga ah waan kala qaadaynaa.
Waxaan u kala qaadaynaa niyada adduunyada ku soo gashay. Camalka asaga ma camal uu Ilaahay ku sheegay ama sharcigu ku sheegay in la gelin karaa, mise waa camal uusan ku sheegin? Baan u kala qaadayna. Haddii camalka islaamigeed qabanaysay talabu dunyaa laga dhigay maqaasidda qaybo ka mid a, waxaan leenahay taa dhib ma laha, camalka asal dhaawac u geeni maysaba. Nabig wuxuu sal sl: "Man qatala qatiilan falahu salabu." Ninkii nin dila isagoo mujaahida wuxuu leeyahay furkiisii iyo sidkiisuu leeyahay. Ninkii qaraabadiisa xidhiidhiya cimrigana waa loo dheerayn adduunka, awlaaddana waa loo barakayn, waana cimri haya. Haddaad qaraabada u xidhiidhisa liibtiqaa'i wajhillaah waliyatuula cumruk, ka war cimrigaada inuu dheeraado waa alabu dunya, awlaaddu inay badato waa alabu dunya. Alla dartii qaraabo inaad u xidhiidhisana hee waa Ilahay dartii ikhlaas. Isdiidi mahayaan marka ayada, maxaa yeele sharciga ayaaba cilo ka dhigay. Ninka mujaahidka wuxuu u dagaalamay Ilaahay janno aad ka heshid oo Ilahay kaa raali noqdo, xogow shiidna waa tahay, biilna aad ka heshid meesha ayada ah, xogow khaniimana aad ka heshid. Isdiidi mahayaan. Iclaau kalimatillahi way ku jirtaa, talabu alajri min Allahi subxaanahu wa tacaala wa talabu alghaniimati waasalab. Riyo lama yidhahda taas. Niyada noocaasana sharciga diinta dhaawaci mayso, maxaa yeelay camalkan asaga ah ee talab dunya aad soo gelisay ayaaba sharcigu qarira hawsha inay geli karto. Waad xajiday, inaad soo xajido oo waajibka soo gudatana waad u xajiday, xogow qamiisyo aad soo gadatay iyo xogow barafuunaad ah na waad u xajiday, bal xarameynkana sidoodaba aad soo baratid. Walaysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum. Ayib, waa israacahaya camalku marba haddii talabu dunya iyo talabu alajri ay isgalaangeli karaan oo sharcigu hawsha u ogolaaday, dhib ma laha. Ee waxaynu ka hadlayna waxaa weeyaan waa camalka Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo rasuulkiisu ay ugu talagaleen liyakuuna khaalisan liwajhi illahi alkariim. Kaa asaga a niyada adduunyada ku timaadaay hadday markay ku soo warto aad ka difaacdo, dhib ma laha, camalkiina waa saxiix. Haddii marka hore aad camalka ku bilowdayba adduunya doon ku bilowdayna, iyo ha lagaa sheego iyo ha lagugu ammaanana, waa batala kulluhu, camalka waa baatil. Salaaddii markaad gelaysayba ha lagugu ammaano, hebella ha kugu ammaanaad u gashayba, alla dartiiba kaama ahayn. Bidaayat alcamal, awal camalba waxaa la kowsatay niyat riya wa sumca, baatil way camalka asaga ah. Haddiise laakiin camalkii markaad bilowday oo dhexda marinayso yahay dhexda baashu kaaga timi, culum waxay leeyihin intaa dambaa buraysa, inta dambe yaa buraysa. Tafsiirkaasaa meesha ku jira. Riyihii hadduu gadaal ka soo galay cibaadada uusan la kowsanin, qaybtuu soo galay buu la kacahaya. Hadduu cibaadada la bilowdayna kulligeed buu la kacahaya. Haddii camalku iskiiba talabu dunyaa iyo asagu isgeli kareen, dhib ma laha. Arriyaa laakiin meel looga baahan yahay, laa xaj walaa jihaad, meeshuu galaba waxaa weeyaan ima inuu la kowsado iyo ima inuu dhexda ka soo galo iyo ima intuu ku soo waran iska difaacda wey. Hadduu intuu kusoo waran iska difaacday, warku waa nabad baa nidhi, nabad iyo caano. Hadduu kula kowsadayna waa kuu dhammaatay, camalka waa tegey sida raajixa ah. Haddii uu gadaal ka soo galay, intuu soo galay buu la kacahaya. Soo isku warkooban ma aha. Intaanu ku dayno insha Allahu tacaala qismiga ku saabsan xadiidka fawaaiddiisa, inta aynu ku dayno insha Allahu tacala matniga mar aan markaasi laqbayno. Can amiiri almuminiin, muminiinta amiirkooda waxaa laga wariyay Abi Xafsin ahaa, kunyadiisa weye. Xafsiguna asalkiisa waa libaaxa. Cumar bn Khadaab radi Allahu tacaala canh. Kunyadan waa kunya Cumar uu leeyahay, gooni uu leeyahay sida raajixa. Ma aha takniya loogu magacdaray Xafsata binti Cumar loogu magacdaray maaha sida raajixa ah. Qaala xadiidkan Cumar wuxuu ku sheegay mimbar. Saxaabigan taabiciga Calqama ah Ibnu Waqaas Alleythi: "Samictu Cumara wahuwa yakhtubu cala almimbar." Ummad badan baa xadiidka maqashay oo saxaabo badan buu ku dul khudbeeyey Cumar, laakiin dadkii wariyey baa koobnaabaa laga hadlaya. Samictu rasuul lah sal slam yaquulu: inama alacmaalu, acmaashu waxay ku dhisan tahay waa biniyaat. Camalka ama qalbi ha noqdo ama qowli ha noqdo ama camal muxuu ahaaye ficli oo jawaarix ha noqdo.
Camal kasta wuxuu ku dhisan yahay, ku qiimaysan yahay, waxba sixaha isku dhihin, fasaad waxba ha odhanin. Waxaa weeyaan camal kasta wuxuu ku dhisan yahay qabuulan wa raddan, sixatan wa fasaadan, dhan kastaba mid goonaha ku khasiisan jamiica alashyaa wey. Biniyaati, niyooyinka ayuu markaas ku dhisan yahay, waa alqusuud waaliraadaat. Wa inamaa likulli imri'in, ruux kastana waxaa u ahaada uu helahaya, maa nawaa, wuxuu niyooday buu helahaya, wuxuu doonhayay buu heli. Man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaa. Nin kasta, axad kasta camalkuu samaynhayey wuxuu oogal lahaa ayuu helahayaa. Halkaa markaad maraysa, laakiin intaa kuguma fillo. Nin walba camalkuu wuxuu niyooday buu camalka ka helahayaa. Waa haddii markaan ajirka ka hadlayno iyo sawaabka ka hadlayno oo faqradaa laga hadlahayo, waa hadduu camalkaasi sharcigana waafaqsan yahay. Matalan, waxaa la timi cibaado bidca ah oon sharciga waafaqsanayn, ikhlaas buuna kaa yahay, waxaadna oogal leedahay Ilaahay inuu kaaga raali noqdo oo Ilaahay kugu jeclaado oo naar kaga badbaado oo janno ku hesho oo dembigaada lagu dhaafo. Wa inamaa likulli mri'in maa nawaa, iraadadaasaad ka leedahay. Camalkuna muuqaalka hore waa camal fiican, laakiin sharciga ma waafaqsano. Xadiidka Caaisha kugu fadhiisanhaya, man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad, iyo man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad. Niyada marka ikhlaaska basa kuguma fillo. Khawaarij iyo asuufiya almutanasika oo mutaakhiriintuba qaybo badan oo ka mid a acmaal badan bay la yimaadeen oy daacada ka ahayd iyo ikhlaas, laakiin maadaama camalkii uusan sharciga waafaqsanayn bidcuu noqday. Cali bn Abi Taalib inay dilaan oo dhiiggiisa daadiyaan waxay u arkahayeen waxa Rabbi loogu dhawaaday ka u qeyb badan inuu yahay. Ikhlaas bay la yimaadeen sidq, laakiin maxay dhigeen? Meel uusan ahayn bay dhigeen. Sidaa darteed Cimraan ibnu Xataan Asaduusi markuu ammaanayay ninka Cabdiraxmaan Muljim ee dilay Cali, wuxuu ihi isagoo ammaanhaya: yaa darbata min taqiyin ma araada biha ila liyabluga min di lcarshi ridwaana, inii laadkuruhu yowma faaxsabuhu awfa albariyati cinda Allahi miisaana. Cimraan ibn Xataan Asaduusi waa min rijaal Bukhaari, laakiin waa khaariji musiibo ah wey, waa adiib shaacira balaayo u ahaa. Wuxuu leeyay ninka Cabdiraxmaan Muljime Cali dilay, darbadii iyo seefta uu ku dhuftay seef la mid ah oo Alla uu ka jecel yahay adduunka ma jirta buuri. Yaa darbatan min taqiyin ma araada biha ila liyabluga min di lcarshi ridwaana, inii laadkuruhu yowma faaxsabuhu awfa albariyati cinda Allahi miisaana. Wuxuu leeyahy seefta Cali ku dhacday seef ka fadli badan oo Ilaahay uu ka raalli yahay adduunka ma jirta buur. Mararka qaarkood Cabdiraxmaan Muljam baan soo xusuustaa buur, markaasaa waxaan is idhaahdaa uunka Ilaahay midka u qiimo badan wey ninka asaga. Ikhlaas iyo sidqi iyo geesinimo iyo raganimo meesha keenay, laakiin waxay dhacday meel aan meesheedii ahayn. Ikhlaaska basa ma yakfi, zaada khayran socon mayso. Sidii suufigii muxuu ahaayey la su-aal la weydiiye, la yidhi waxaan tukaday salaad cishaan shan ragcadood ka dhigay, sheekhu bal ka war, zaada khayran buu dhib ma lah. War cishuu afar baa lagu ogaa, haddaad niyasami shan ooga dhigtay kaa socon mayso. Niyasamidaadu waa inay sharcigeena waafaqsan tahay, xuduudda sharciga ay ku kooban tahay. Wa inamaa likulli mri'in maa nawaa, xaggaas waa xagga waafaqidi, laakiin xagga ismiga haa saxiix, xagga ismiga saxiix weeyo. Haddaad hadda haweeney baa u galmootay, aad moodayso haweeney ajnabiyad ah, waana xaaskaadii, guri mugdi oo dumar ajnabiyaad ah iyo islaantaada wada jiifaan baad lugta mid ku dhegtay, waxaadna aaminsan tahay inay tahay islaan ajnabiyad ah, xaaskaadi bay noqotay, zina lagu qorhayaa, zaanin dembigii baa lagu qori. Wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, leanna waxaa niyootay inaad ka zinaysato haweeney ajnabiyada lugtaada ku dhegtay, ma tahay mise maaha? Hadhow inay noqotay islaantaadii hawl loo talla maaha, niyadaadii baa lagaa ajirsiinhaya. Islaantaadi inaad u galmootaad niyeysatay, waad la laacday, Islaam baa yaad qabatay, iyadaad moodeysa, waana islaan ajnabiyad ah, maxaa laguu qorhaya?
Zaani mise nin islaantiisa u galmooday? Nin islaantiisa u galmooday lagu qorhaya. Maxaa yeelay lanno ad waxaad dhannigaada iyo malahaada iyo ujeeddada waxay ahayd xaaskaada barakayso, ma tahay mise maaha? Waa la gafto, meel kaloo ku dhacay. Marka meel ku dhacaya gafkaa dambe laguu qaban mahaye, niyadooda lagu qaban. Niyadu marka khatar weeye. Nabigu wuxu uri sal slam: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Saxaabadnida allo waa garnay ninka wax dilay, kan asagu la dilay muxuu eeday? Inahu araada qatla saaxibi, riwaayo kale xariisan. Iraadadu marka waa saas wey. Idan shayga dembiga ah doonidda aad doontay biniya caazima aad ku doontay waa lagaga qorayaa dembigiisa biniya caazima, khataraadka ma aha. Shayga khayrka ah doonidda aad doontay waa lagaga qorahayaa wanaagga iyo ajirkii baa lagaga qorahaya. Sidaa darteed muslimiintii Tabuuka ka qayb geli waayey, nabig wuxuu ihi: dad waxaa jira Madiine jooga oo meel kastood marteen ajirkaad ka helaysa idinla helahaya. Nabi alla, waa sidee? Xabasahum alcudur, cudurdaar baa ayaga la hala, waa indhoolayaal, waa xanuunsan yihiin, waa naafo, waa dad marka dhiman oo aan awooddooda dhammayn. Wamaca dalika laakiin niyada, sidaa darteed xadiiska daciifka ahaa, niyat lmu'mini khayru min camalihi, halkaasuu ka imanaya. Wa inama likulli imri'in maa nawaa qasdan wa iraadatan isman wa hawaaba. Faman kaanat hijratu ila Allahi warasuulih fahijratu ila Allahi warasuulih. Fadu waa tafsiiliyo, hijradii iyo niyadii, niyada la sheegay in la tafsiiliyo wey, meelahay gelaysay miisaal ahaana loo keeno. Faman kaanat ninkay ahaatay hijratu hijradiisii ila Allahi, hijradu asalkeedu hijrada fi sharci waxaa weeye in beled gaalo laga tago ama beled fisqi laga tago ama beled bidca laga tago, beled Islaam la aado. Asafar min daari alkufri washirk ila daari alislaam, asafar min daari ashirki walbidcati walfisq ila daari asalaamati wasunna weeye asalkiisu. Laakiin baryahan dambe hijrada waxaa lagu magacaabay in waddan Islaam laga cararo, waddan gaala la aado, cagsi maqluub baa adduunka o dhan u socda. Ninkii Alla dartii iyo rasuulkii jacaylkiisa u soo jirooday, fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi. Culamadu waxay leeyihiin, khaasatan culama almacaani, jawaabka iyo shardigu waa inay kala duwanaadaan. Hadduu soo takaruro jawaabka iyo shardigu ay soo takaruraan, waa inay kala duwanaadaan ficilka ficlu shardiga iyo ficlu jazaa waljawaab ay kala duwanaadaan. Lakin hadda isku mid baa laga dhigay, faman kaana hijratu ila Allahi wa rasuulih fa hijratu ila Allahi wa rasuulih. Waxay wadaadduhu leeyihin waxaa loo soo celiyey macnihii baa isku mid ah, marna waa hawaab, marna waa qasdi. Laba gooroo marka qasdan waa hawaaban hadday Alla u noqonayso iyo rasuulkiisii, waa in isku mid laga dhiga. Marka balaaqa baa ku jirtay dheh. Faman kaana hijratu ila Allahi wa rasuulihi qasdan wa niyatan baad leedahay. Faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi qasdan wa niyatan fahijratu ila Allahi wa rasuulihi ajran wa hawaaban. Ninkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala hijradiisu ay ahayd Alla dartii iyo rasuulka jacaylkiisa u soo jirooday iyo u gargaaridii, hijradu marka waxay noqonaysaa ila Allahi hawaaban wa ajra. Waman kaanat hijratu lidunya yusiibuha aw imra'atin yankixuha fahijratu ila ma haajara ilayh. Tanna waa cagsigeedii. Ninkii u soo jirooday lidunyan yusiibuha waa taajirki. Taajirku waa safraya min Maka ila almadiina yusaafir, laakiin xogow dana ganacsi ah buu qunsan karaa, dan kaluu leeyahay, laakiin muuqaalka kore waxaad moodaa hijro Islaam ma aha. Faman kaanat hijratuhu lidunya waa laamu tacliil calaa asaalatiha ku daa, liajli dunyan, liajli dunya yusiibaha uu helayo. Laamu lmulkina waa wadaaddaa ku sheegay, laakiin laamu tacliilka ku daa. Aw ila imra'atin ama bimacnaa ilaa, laamtu waa bimacnaa ilaa iyo waa laamu tacliil, labadaa macnaa u xoog badan, labadaa midun ku fasir. Faman kaana hijratu ilaa dunyan ama liajli dunyan yusiibahu uu helayo, Madiina ka soo helayo, aw imra'atin aw ila imra'atin yankixa uu guursanayo, fahijratuhu ilaa maa haajara ilayhi ajran wa waxba ka heli maayo, wuxuu ka heli ma jiraan. Waxaad u hijrootay baad heli, addunya waad heshay sooma, bilcanna waad heshay, maca salaama, laakiin wax ajaroo kuu yaalla ma jiro. Xadiidku marka waa xadiidka aynu soo sheegnay. Darsiguna maanta intaa ku ekada insha Allahu tacala, wabilahi towfiiq.